Gudoomiye ku-xigeenka garabka haweenka xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen, ayaa si weyn cabasho uga muujisay waxqabad la'aan baahsan oo ay sheegtay inay ku habsatay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa iyo burburka waddooyinka gudaha magaalada.
Maanta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay xaaladda dalka iyo duruufta maanta ka taagan. Waxaan doonayaa degmada Maxamed Mooge inaan ka hadlo. Maxamed Mooge maanta waxa weeyaan degmo leekaatay magaalada Hargeysa. Hadday leekaatay magaalada Hargeysa, waa degmo dadka ku nool, populationka ku nool inta Hargeysa ku nool la dhigma. Waa degmo aan haysan dugsi sare oo keliya leh. Waa degmo iyadoo tirada intaa leg ay ku nool yihiin aan iskuulla haysan, caafimaad fiican haysan, waxbarasho haysan hagaagsan, biyo haysan. Bulshadaasi aad bay u cabatay muddooyinkii u dambeeyey o dhan. Cabashadooda amba miidiya ha mariyaan amba mas'uuliyiin dowladda ha u sheegaan, intaasba way cabanayeen, way cabanayeen, way cabanayeen. Cidi cabashadooda may qaadan, manay dhegaysan cabashadooda. Wasiirka amniga ee dalka amniga u ahay wuu ogyahay, wuu ma arkayey oo saxaafaddu ka daawanayay intay cabanayeen. Taliyaha booliisku wuu arkayey, maayarku wuu arkayey, maayar ku-xigeenku wuu arkayey. Intaaba cabashada dadku dhegay jalaq looma odhan. Dadku may lahayn lacag hana la siiyo, may lahayn dawladdu ha dhacdo, may lahayn tii doorashadiibaa nalaga shubtay male. Dadku waxay leeyihiin waxqabad baanu u baahanay. Dowladaha waxaa loo doortay dadku salaada subax kuyada u galaana waxa weeyaan waa waxqabad. Maayarintan iyo maayarkan, anigu dee maayarka maanta ma weerarayo, waayo afar qof oo golaha deegaankan ka soo jeedaa ku jira golaha deegaanka. Nin baa wuxuu yidhi qabriga waxaan ku kowsaday markaan qaadiga u tegey. Deegaankani wuxuu qabriga ku kowsaday markuu doortay kuwa.
Geesta kale, Marwe Kaltuun Maxamuud Xuseen waxay baaq u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay ugu baaqday inuu hoos u eego cabashooyinka bulshada ku nool caasimadda Hargeysa ee ku wajahaan dowladda hoose ee Hargeysa.
Anu waxaan sheegayaa xadhig la xidhaa xal maaha. Dowladdii Siyaad Barre ayaa xadhig wax ku qaban kari weyday. Waxaana leeyahay maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo wasiirka amnigaba, xukuumadda iyo shacabka ha iska horkeenina. Maanta qof dagaal iyo qaxu diyaari ma jiro. Qof kastaaba wuxuu doonayaa nabadgelyada Somaliland qarqarkeedu haya, laakiin dadku waa maati burburtay, waa maati dhibaataysan, waa maati bilaa iskuulah, waa maati bilaa biyo ah, waa maati waa silent, waa waxa weeyaan waa suffering silent kuwa caddaanku idhahdaan. Waa dad cid u hadasha codkoodu madaxweynaha ma gaadhayo, waayo hadduu gaadhi lahaa waa kuwa lahaa cashuurta ma bixinayna eh. Tallaabadii ku xigtayna waa taa RRU-da loo dalbaday. Waxa weeyaan dalka waxaan leeyahay xukuumadda waxa joogta waa dalqalata, dadkani maaha dad naxaya. Haddii dowladda inta ku koobani eg, dowlad baa imika dhisan baa lagu leeyahay Somaliland, dowlad weeyaan 27 sanay jirtaa. Inta ku kooban ee madaxweynaha gaadhi karta ayuunba resourceka iyo accesskana leh. Ma laha miskiinka shacabka ee dhibaataysan. Madaxweyne waxaan leenahay si kastaba ha aad ku kortid, aad dowladda maanta adigaa ka mas'uula, madax iyo mijaba Muuse Biixi Cabdi adaa ka mas'uula. Waxaan leeyahay dadka bulshada grass rootka ee dhulka ee dhibaataysan, afmiishaar iyo qof dantiisa uun wata bulshadu maaha. 10%, 5% dalka waxa joogaa waa danahoodun bay ka hadlaan, laakiin dadkii queuega galay ee codeeyey ee afartii habeennimo queuega joogay way dayacan yihiin. Anu waxaan garanayaa dowladdii Siyaad Barre, ciyaal baa wallahi 31-ka, 21-ka May qoladii la odhan jiray kamaandoosta ilaa hadda memory-gayga kamay bixin. Maskama cuntaan kuwii la odhan jiray markay dariiqaa marayaan haara taag baan qaadi jiray anoo ilmo yara. Taasay afar qof oo jabhadoo isbaxdood adu ka mid ahaydeen aad liqdeen, sooba reere isu yimiyo axdi qarameed samaystay. Marka waxa weeyaan reeruhu dadku ma inta siyaasadda iyo kursi raadinaysa mise bulshada baaba'day? Muuse aan leeyahay bulshada baaba'day indhahaagu hoos ha u eegaan. Bulshada in wax loo qabtaa muhiima. Maantana ma qaxi karaan, shalayna way qaxeen. Dadkan dadka ku adeeganaya ee aan ilaahooda ka cabsanayn bulshada waxa loo qabtaan leeyahay. Anigu siyaasi maanta ma taageersanin, mana lihi siyaasad iyo kursi, laakiin waxaan taageersanahay horumarka iyo waxqabadka dalka, in madaxweynuhu resourceka dalka loo sinaado oo ka bari jooga iyo ka galbeed joogaaba ay isku tacliin helaan, isku biyo helaan, isku wax helaan, resourceka la qaybsado. Haddii la qaybsan waayo miyaa Dee waxa ka dhacaya uun adna xiiquun baad ku jiri, iyaguna xadhiguun bay ku jiri.
Maaha markii ugu horreysay ee cabasho laga muujiyo waxqabad la'aanta dowladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo ay soo badanayeen dadweynaha ka cabanaya dowladda hoose. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.